Shucayb Xasan Ducaale, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan Hereer iyo Hargeysa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad ugu mahadsantihiin idinka laftigiinu inaan meeshan caawa aan idinkala qayb galo xafladan ee meeshan markaa.
Waayi Shucaybow, waxaad ka mid tahay ragga ugu caansan magaalada Hargeysa. Bal hadda intaynaan waayadan dambe iyo soo gelin, xaggee baad ku dhalatay adigu?
Anigu waxaan ku dhashay Ceergaabo.
Waa tay, taariikhdebaad dhalatay? Cid kale laakiin u sheegi maayo, ogow, labadeenu bay nagu koobnaanaysaa.
Waxaan dhashay Waa iska caadiye, haddaad macal cid u sheegtay waa iska caadiye.
Haya.
1976 baan dhashay.
1976 waa 1976-kii. Laba keliyaad waxaan u malaynayaa ka reebtay.
May, waxba kamaan reebin, si caadiyaan taariikhda kuugu
Waayi, waxaad ka mid tahay ragga ugu caansan magaalada Hargeysa.
Ay.
Caannimadu, Shucaybow, wax dhibaataa horta ma leedahay?
Caanimada?
Inuu qofku caan noqdo, haa.
Horta haddaad maqashid kelmaddan caan, dhibaatana way leedahay, wax weyna way soo kordhin kartaa.
Waaye.
Ya.
Dhibaatada aynu ka horreyno, maxaa dhibaato ay leedahay?
Waxay dhibaato leedahay horta dee anigu haddaan anigu kaaga sheekeeyo tayda, haddaan anigu tayda kaaga sheekeeyo,
Haya. Haya.
dee ileen sida Cabdisalaam Hereri oo kale nin dheer ma ihiye ya.
Waa tay.
Nin gaaba baan wax ciyaal iyo iskuulla igu soo rawixi kara, ma ogtahay?
Waaye.
Oo inayba
Maxaad uga jeedaa ciyaal iyo iskuulla igu soo rooxi karaa?
Dee inay dilaanba aniga ciyaal ahaan.
Haya.
Dee ileen ma fahmayaan, ma garanaysaa, inaan anigu nin weynahay, inaan caynkanahay ma garanayaane.
Haya.
Iyagu waxay ii arkayaan dee nin yar.
Waaye.
Nin yar bay arkayaan.
Waaye.
Dabeedna haddii dee markaa af Soomaali ubaan kaga baxaaye.
Haya.
Ya, si kale kagama bixi kare, af Soomaali baan kaga baxaaye.
Waaye. Shucaybow, way taas waa xaggii dhibaatada ama qofka waxyaabaha u keento caannimadu ee maaragta aan wanaagsanayn. Maxaa faa'iiday leedahay?
Caanimadu?
Ha.
Caanimadu horta wax aad u fara badan bay leedahoo.
Haya.
Waxaa aadka u fara badan waxaa ka mid ah dee qof la garanayo markaad tahay, qof la garanayo markaad tahay, waxaa ku yidhi meel allaale iyo meel lagaa joojinaya ma jirto.
Waaye.
Dee caanimaday ka mid tahay, maogta.
De adigu laakiin caannimadii waxaad ku darsatay Hargeyso keliya caan kama tihid, saan ka warhayo. Jabuuti baad tagtay, Nairobi baad tagtay, Etoobiya tagtay. Markaa dee gobolka o dhan baad caan ka tahay, marka meel lagaa joojiyaa ma jirto miya?
Adigu waxaa ku yidhi meelaha lagaa garanayaa, meelaha lagaa garanaya caan ka noqon kartaa, laakiin meelaha lagaa garanaya dee caanka ma noqon karta.
Waaye.
Imanka Jabuuti oo kale aad baanu reer Jabuuti isu dhex gallay.
Waaye.
Aad baanu saaxiibo noqonay. Aad baanu aad magaranaysa Nairobi oo kale sidaas oo kale, Etoobiya oo kale sidaas oo kale, laakiin meel aan lagaa garanayn dee caan kama noqon karti.
Shucayb, waxaad ii sheegtay in mararka qaarkood dhibaata ay kaala kulanto ciyaalka oo kale oo dee ilmo yar kuu qaata. Maxaa kuugu darnaaya dhibaatooyine kaa hor yime kale?
Horta Cabdisalaanow, dhibaatooyinku ma yara.
Waaye.
Dhibaatooyinku ma yara oo dhibaatooyin fara badan way soo mareenoo waxa kulaan de adigu waayo aragnimo waan kaga baxay.
Waaye, mid iyo laba hadda nooga sheeg, Shucayb.
Dhibaatada?
Haha.
Etoobiyaan beri aan joogay Etoobiya aan
Etoobiya magaaladeebaad joogtay?
Addis Ababa.
Waaye.
Dabeedna ismaan oqoon dee sidaa dee ismaan dhex gelin markaa.
Waaye.
Markii ugu horreysay bay ahaydaan feras walan tegay bay ahayd Etoobiya.
Dabeedna markaad macal dadka aad afgaranaysid, markaad afgaranaysid ayay bay dhaantaaye. Dad aanaad afgaranayno waxaan ku yidhi haddana ku soo weeraraya.
Waaye, say kuusoo weerarayaan?
Oo dee adigu halkaasoo kalead iska lugeynaysayo, intanaad tagsiga gaadhayso ayaa waxaan ku yidhi 500,000 oo qof oo ciyaalkii dee iskuulka ka yimid ayaa ku imadaya oo dee haye, marka mana afgaranaysid dee.
Haya haya. Haya, oo kuwa halkan de waxaa tii waxaan kaga baxaa hadal.
Kuwana kana hadal baad kaga bixi kartaa dee, ila af Soomaaliga way garanayaan.
Haya, waar adeer haynagu ciyaarinaad odhanaysaa.
Aabba ukaadii baad dooran kartaa mate.
Waaye.
Kuwa dee maxaad kaga baxaysaa?
Waa tay.
Markaa waxaan ku yidhi adigu af Soomaali aad kaga bixi karaysaana ma jiro.
Waaye.
Waayo waxaan af Soomaaliga uga baxayn mama garanayaan ba af Soomaaliga de.
Waa runa, waa runa.
Ya. Marka anaa af Xabashiga ma noqon.
Waay Shucaybow, haddii mid kale aan ku weydiiyo, waxaad iiga sheekaysay maalin roob da-ay oo dabadeedna meel eliilada aad ka baqatay inaad ka talowdid oo gabadhi deedna ay ku xambaartay. Bal hadda sheekadaa nooga dhaca annaga iyo daawadayaasha.
Adigu sheekadaasi waxaan ku yidhi sheeko da' weyn bay ahayd.
Waaye.
Sheeko da' weyn ayay ahaydoo markaa intaan anigu markaa soo qayilo, intaan soo qaylay, markaa systemkii aan meesha kaga tallaabayay ayaan programmiyay anugu.
Haya. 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 Waay, waa iliilad markaa
Waa
oo meel biyo mareena.
doox yaroo dee biyo mareena dee.
Waaye.
Anigu markaa waxaan systemkaan meesha kaga tallaabayay ayaan hawshiisa waday dee.
Waaye.
Gabadhiina markaa waxay is tiri ilmahan yar meesha ka tallaabi.
Haya. Waaye.
Dee markaas meesha iga tallaabinaysay way qaaday.
Way ku qaaday markaa.
Dabeedna inta qaaday baa meesha iga tallaabinaysay ayaan dee markaa inan bay ahayd dee oo way diiranayd.
Haya haya. Waaye.
Da way iga tallaabisay meeshii.
Haya.
Inantii adigu waxba adigu ma garanaysa ya.
Waxay ku garatay inaad dee ilmo yar ahayn miya?
Maxaa markii dambe way fahamtay oo
Maxay samaysay deedna?
mayadu
Haya.
iyadu wax badan marka hore ma sameynaya, anaa wax samey.
Waaye.
Dada inantii adigu way fahamtay baan ku iri inaanan nin yar ahayn oo dee nin weyn ahayn.
Haya haya.
Markaas adigu dee waxbaa ka dhacay baan ku iri.
Maxay samaysay markaa? Ma dhulkay ku dhigtay miya?
Mayadu may way tuurtayba.
Waa tay, laakiin Ilahay waxba kuguma yeelin.
Waxba dee waxba ma noqon.
Waaye.
Iska caadi baan.